Puntland dowladnimada Soomaaliya badbaadisaa, weligeed badbaadin jirtay. Maalin Soomaaliya dhibaato ma geysato Puntland. Fiqi isagaa meeshu ka yimid la yaqaanaa oo qori watay. Horta mahadsan tihiin, waa ku faraxsanahay inaan isku aragna Kismaayo. Waxay ila tahay dee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Jamhuuriyadda weeye, 4 bilood baa u haray, mana hayo waddadii Soomaaliya ku heshiin lahayd, dowladnimadiisiina fashil bay ku soo dhowdahay. Shirkaani waa shirkii badbaadinaya Soomaaliya oo dowladnimadeeda laga soo maray xaalado kala duwan iyo duruufo kala duwan runtii, laakiin waxaa moodaa madaxweynuhu inuu ka dhaga furaysanayo oo xaqiiqda ka fogaanayo oo uu dafirayo kuwii saaxiibbadiis ahaa oo isteetiyada madaxweynayaasha ka ahaa oo waxa weeye dalkan shalay badbaadiyey inuu maanta ankirayo. Marka just iska fashil, isagaa madaxweynuhu fashila oo dowladnimada ku fashilmay oo laba jeer Soomaaliya aamintay oo maanta waxba gacanta aysan ugu jirin. Waxaan ka xumahay marka nin weyn oo oday oo 70 jir ah oo 2 sano laba teer waxa weeye la siiyey fursad inuu maanta garan laayahay dalkan meesha u socdo.
Wasiir Fiqi oo duraya Senator Faroole waxa uu yiri xubnaha mucaaradka meesha jooga waxaa loo soo dhiibayaa inay Muqdisho burburiyaan, gaar ahaan maamulka adigu deegaanaha ka soo jeeda lagu eedeynaya.
Puntland dowladnimada Soomaaliya badbaadisaa, weligeed badbaadin jirtay. Maalin Soomaaliya dhibaato ma geysato Puntland. Fiqi isagaa meeshu ka yimid la yaqaanaa oo qori watay, maantana isagaa ummadda caayaya. Puntland dowladnimada Soomaaliya ilaalisaa. Axmed horena waa idinku sheegay, dowladnimada wuxuu ka yaqaanaa inta xun ee cayda ah, waana foolxumo isagoo oo magacii ummadda Soomaaliyeed wata oo wasiirkii difaaca Soomaaliya sheeganaya inuu si dadba si reeraysan u hadlo. Waxaan leeyahay wasiir, siyaasaddu noocaas maaha, waa ku fashilan tahay ee dib uga noqo waxaas.
Waa gartay. Gabagabadii, dhowaan waxaad sheegtay in Muqdisho aadan xorriyad ku dareemayn, bal Kismaayaad joogtaa, xorriyad ma dareemaysaa?
Markaan lahaa Xamar xorriyad kuma dareemayo, waxaan ula jeeday xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya dhex taagan oo tiimam abaabulan oo hal reer ah baannu aragtidayadii iyo go'aankayagii iyo wixii aanu ummadda aanu matala ku matelnay ka sheegi weynay oo shuruucdii xataa ka doodi weynay. Taas waa u lahaa Xamar xorriyad ku dareemayno, laakiin magaalada Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya, shakina male taas.
Aad iyo aad aa umahadsan.
Mahadsantahay.